Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay weliba dheegi jiray shira shira shiroo danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaa'i karo, bushumihii sharwadow shib naga dhaha.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, berriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tirayn badanaa.
War waxaa kaloo la yidhi sharciga iyo dembiiluhu ma aha laba shirkowdaaye, shaybabkiiyo carruuruhu ma aha laba shirkowdaaye, shayddaankiiyo cibaadadu ma aha laba shirkowdaaye, shirqoolii iyo siyaasadu ma aha laba shirkowdaaye, shiidka iyo shukaansigu ma aha laba shirkowdaaye, shib iska dhaya Kalamaan ma aha laba shirkowda.
Warnimiyow shirarka baryaawun luwada shakar shini shiidgaliyu, shakar shaarow shandaliyu, shakar irbid shawlika dhiidiyu, shuushuu baanadyoonay walanin roognu.
War horta Kalamaana idinka wax idinka nabadgala ma lehe. Shirku meel fiican uu marayaa, weliba go'aanno deg dega inay ka soo baxaanaa la rajaynayaa. In la soo xiro iyadoo laisu qalbi xaaran yahayna waa la sugaa. Deg deg inay doorasho u dhacdana waa la sugaa. Xaggee darana marka wax ka fiirisaan?
War warkaagu ma xumee, sow Qoorqoor iyo Lafta Garan shirka ma joogaan?
Waraan jooylo ooyow oriyo aman dheere edyay dhiibidi.
War shir khayraa ka dambeeye, shirka guuluu rajeeya.
Shamsoy, waa runtahay, muraadkaaga Allaa sahle. Shalay wixii laga shiiroon lagu shiirkoobina shida, shalay wixii laga shiiroon lagu shiirkoobina shida.
Waryaaree nimayow, shirkan Somaliland kama qayb gelin, go'aannada ka soo baxana ma quseeyaan ee idinku heedhe dhan isku raaca.
War inaabow, waan goosannay un miyaad joogaysaan?
War madaxda shiraysoo masiirka ummadda laga sugaya anugu waxaan dhihi lahaa hariifka iyo ishaaraanka iyo danaha hooseeya idinkoo halmaamaan bulshada hiil u noqonaya, hashaa naga dhexayso cannadu dareerlahaaneedo si aan uga hirqanno caanaha gubi horaadkeeda haruubkeeda waa inaan cunno lagu heshiiyaaye. Hambalyo iyo salaanguud shirkana haybad iyo khayr.
War Kalamaan shirka lagama tirin, lagama tebin, lagamana tegin ee maxay tiri? Kuwa nala midana waa la sheegaye, xaggee wax marayaan?
Warnimayow, shirkan xog aad u badan oo aad u culus idinkaga hayaa.
Aryaasaad xog u hesha lagama tegin lagumana tirine.
War haano suudon galadeena un amale waa meelininka wakiil haayeen.
War madow, adiga lagama tabine, xogta iga dhegaysta. Shirka markuu dhammaado waa lagu kala tegayaa la yidhi. Weliba xogtan waa xaqiiqoo dhinacyo badan aan ka soo xaqiijiyey.
Aga war xogta maantoo dhan aad noo sheegaysay ma intaasay ahayd?
Weliba xogta aan ku sii faahfaahiye, markay heshiiska madaxdu saxiixaan xaflad bay qabsanayaan. Kadibna Axmed Madoobe Kismaayuu tegayaa, Siciid Denina Garowuu tegayaa.
Aw Lafta Garanna Baydhawma ninkooya.
Heeswareerina Cali Guudlaaweba Jawharow tegaahe.
War Qoorqoor asagu ma dhexdhexaad intuu ku harayaa?
War waxbaa istaalan, Cumar Finish meel looma socdee.
War ilmo garan Xamar bay deggan yihiin, waalidna waa u joogaa warbixin ka sugaya oo ragga musaafirkaa lama mid aha.
War Cabdikuus xogta qaybow ka tego, madaxdu markay heshiiska shirka saxiixayaan sawira laga qaadaa.
Wartiyaama adiguna waxaad ka tagtay madaxda markii sawirrada laga qaadaya dhammaantood waa faraxsan yihiin waana wada qoslaayaan uurka saallaa.
Waryaadha war ma haysaana Kalamaanay shaagle laga baqay.
Aga war Abiy Axmed miyaa xanaaqay?
TPLF walaykeriya lagu gobaday.
War ma madaxweyne Farmaajoa shirka hor istaagay?
War ma Maraykankaa Yukrain looga adkaaday?
War maxuutiintii baa Sacuudi qabsaday?
War ma Mukhtaar Roobow baa xabsiga ka fakaday?
Warwarka waa iga waasheene, nimankii mucaaradka ah ee maalmahan Muuse Biixi eedaynayey ee saacad ugu daray mayna lahaa oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, CID da looga yeedhay.
Dee waannu go'nay, dimuqraati baannu nahay, ma eri jirnaysan.
Kadib markay CID da ka soo laabteenna Xirsi Xaaji Cali oo hadlay wuxuu yidhi waxaana la weyddiiyey su'aalaan xaq naloo ku lahayn oo macnahoodu yahay ha hadlina.
War Puntland war kama haysaane, guddoomiye guddiga doorashooyinka is xasilay waxa uu sheegay inuu danay shaqada ka wadi waayey.
War waxaa la yidhi Siciidani ololihiis ugu weyn waxuu ku galay inuu dimuqraadiyadda dhaqaajinaayo, doorasho xur iyo xalaal oo qof iyo codana oo Puntland ka qabanayo. Laakiin markii looga adkaaday doorashadii dhacday iyo degmooyinkii yaraayoo lagu tartamay ouna ogaaday in looga adkaaday ayuu wixii oo dhan joojiyey.
Wargooyin Sayid madaxweyne Axmed Madoobe shirka wadatashiga qaranka inuu dhaco asagaa sabab u ahaa.
War niman yahow, nin la odhan jiray Malcolm X oo wasiir Maraykan madow ahaa ayaa hadda ka hor laga diiwaan geliyey xikmado ay ka mid yihiin: kow, noloshu ma fududaanayso ee waa adigu inaad awoodsataa. Labo, haddii aanad indhargarad ahayn warbaahintu dulmanaha ayay ku nacsiinaysaa, daalimkana way ku jeclaysiinaysaa. Saddex, cudurdaarku wax micnaha ma samaynayo marka uu gefku soo laalaabto. Afar, weligaa ha quusanin, maalin unbaad heli doontaa waxaad hiigsanaysa eh. Shan, inaad isdhiibto adiga oo dulman dhibtaadana aad ka Aamusto naftaadana aad difaaci weydo waa dembi. Lix, markii ay akhlaaqdii luntay waxaynu maraynaa heer qofku hadalkii uu subaxii lahaa galabkii beeninayo. Toddoba, xorriyaddu macno ma samaynayso haddii aanu addoonnimo ama maxbuusnimo ka horraynin. Siddeed, ma wada dhaqmi karno qof aan saacad haysan oo waxaan dareemayaa inuusan wakhtiga qadarinaynin. Sagaal, haddii aysan jirin dad ku dhaliila, ogow inaadan weli libin gaarin.
War Ibraahim Lincoln oo madaxweynayaashii Maraykanka soo maray ka mid ahaa, waxaa laga hayaa ninka dabeecaddiisa haddaad rabto inaad barato, baawar u dhiib.
War xigmad kale Soomaaliyeed jirta oo lata lanko haddeed barata fadaasa jidla gal masjiiraan la nagoy.
War Koonfur Afrika muwaadiniin Soomaaliyeed baa qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacaye. Ilaahay dhibka haysta ha ka dulqaado.
War aadana dil bartay oon cidina maxkamad ku saarayn heshiis kama suuro galo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: maalin walba waxaad maqle taariikh la soo maro madow, maalin walba waxaad maqle taariikh la soo maro madow.
Now war walaweynee mugdiga maydaan ka baxayn.
War kalamaane, waxaa la yidhi addimada haddii aan aqliba jirin adeejaahu, aadanuhu wuxuu noqonayaa awrta oo kale eh sharafta abaarowda iyo ubixii saaraaye, garashada agontowda iyo aragga laabtaaye, markaasoo abbaartiyo gabaasida ekoonayde, asoo aaran joogo waqsiyo omas u guuraaye, waana eeggasaan nahay haddaan lays inkirahayne ama kagle shaydaan siduu noo aseerigay.
Warnimo aniguna waxaan dhihi lahaa dha qur'aan axkaam iyo xadiis shiiqan lagu dhaafin, miisaankanaan dhala rogaynoo cadliga dhowro, ummadda u dhimriya diinta waa laga dhagaystaaye. Haddii dhawaqa uu dhaho barkeen dhirif ka qaadaayo, barna dhoor jikaacee difaac dhidibadu u aasto, anna dhalashadii iyo sharcigii laysla dhiriraayo, Soomaalinimo waa dhuntoo cayma dhali mayso.
War waxaa kaloo la yidhi tawfiiq iyo ummaddaan midnimo teed isugu raacin ama aan tacliinta iyo cilmigu wax u tilmaamaynin, taladeeda waa boobi jiray wiilta ka horan.
War waxaa kaloo la yidhi halkii aad tagtaba aadanahan wada taxaashaya, ummadiiba waxay u taagan tahay tay tixgeliyaane, tabaalaha shakhsiga waxa ka weyntooda caamka ahe, waxaa teenna tafantaaf ku riday tooxse keliga.
Allow towba wada dhaha, allow towba wada dhaha.
Abwaan dhiiran oo wixii qaldamo dhab uga faallooda, dhambaalkiisu yahay inaan dalkan cadowga loo dhiibin, dhacdhacnaanu xilan iyo rashwada nacaska dhaadhaanta, murtidiisa dhaxalgala ayaa laga dhirqeeyaaye. Haddii dhawaqa uu dhaho barkan dhirif ka qaadaayo, barna dhool jikaace difaac dhidibadu u aasto, anna dhalashadii iyo murtidii laysla dhiriraayo, Soomaalinimo way dhinto cayma dhali maysa.